Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduunkaa ka joogtaan. Cuud iyo Dalmar iyo Bartisteton, Barti 17 baa kasoo sheekeyna, 18 waaye. Ku laabo Farxi Basal, wallahi waa mucjiso oo soo dheeraysaa. Okay, Mrs Basal, 17 maadaama kasoo sheekeyna, 18 caawa labada part baan ka sheekeynaya, maadaama berina shaqooyin la leeyahay. Labada part soo kama badnaa. Horta Cabdikariim la hadasha Faadimay.
Okay, aan ayaga messagekan kasoo jawaabay.
Uu sii tarmayaa, sii tabaryeelaa oo 10 jir baan sii tallaabsaday. Soo dhawaada. Faadimo, ma maqasha horta? Oo Faadimo, Faadimo meesha way ka dhacday. Ma master 18 bay wacday. Ha.
Wuxuu yidhi taleefon baan ku hadlayaa, caruus baanahay, habeen dambaan idiin imanaya.
Wuxuu call baan ku hadlayaa.
Wuxuu yidhi iminkana shaqaan ka soo baxay, shaqo kalena way ii taalaayo, caruus baan ahaye, habeen dambaa laakiin chance haya.
Okay. Hal mar waxaan rabaa inaad qof u ducaysaan message soo diray. Inantani waxay tiri: "Assalaamu calaykum Cabdiqaadir, wax badan ma idinla socon, hadda ayaan lifekiina bartay oo waan ku shaqeeyaa inta badan. Walaal, wiil ayaan isbaranay," bay tiri, "oon ku heshiinay sanadkan cusub inaan isguursano. Da-daydu waa 18 ilaa 20. Waxaan idinka codsanaya iigu soo ducaysaan yaa inuu mid khayr qabo Ilaahay iga dhigo." Yaa saas u fahma, u duceeya inantaas. Duco automatic soo dalbatay. Ilaahay guurkeeda guur khayr ha uga dhigo, iyada inan kasta oo kale oo Soomaaliyeedba. Aamiin, aamiin, aamiin. Okay, namari Faaduma baartigan horta guys, hal mar like saara, hal mar like-ta inoo saara. Naa meel fadhiisadha, ilmo yar baa tahay. Fawsiya Flower, aadba 16 baad ku guursatay, 16 baad gamcaha ku sidatay, aa ku qaadatay, iskaga tag. Ya mise ninkaa talo 18 bay ku tiri, mise laba waa wiilka? Armuu wiilku 18 yahay? Isuga balaan eegaya messageka caadi aan u fiiriyo. De wiilka waan la talan lahaa hadduu 18 yahay. "Wiil ayaan guur ku heshiinay sanadkan cusub, da yar 18, 20 baan nahay." Ha, wiilkuna waa 18, iyaduna waa 20, iyadaa ka weyn. Free wiilka aan kuusoo duceeya, walaal qaali hadaad.
Free wiilka maa 2 sano daa ma kama weyni maaha.
Maasha Allah, inan yar waayo wallahi sawirkeeda xitaa. Walaal, waa kuusoo duceeyey haddaad i daawanayso. Inan yar wey, inan yar ciyaala wey, iyada ciyaala, iyada 18-ka ah, ninka 20-ka ahaa, 2 sano ka wen yahay, laakiin horey u qooqeeno. Sheekooyinka aada u dhegeysa dheh, sabcada igu noqon. Okay, inantaa waa u duceeyey. Okay, allahuma salli calaa Maxamed. Haybadoo isla wareegta noqotay. Soo dhawow. Okay, ma bilaabaa? Diyaar ma tihin? Like-tana ma wada saarteen? Like-tana ma wada saarteen? Tomorrow maadaama shaqooyin la leeyahay, caawa baartigana u dambeeya 17 iyo 18, soo kuma saas kuma kala joogno. Habeen dambe insha Allah wax badan idinka sheekeyn doonaa. Okay, soo dhawow Faadimo.
Waay asxaabay, hal mar like-ta inoo saara, dhac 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 kasi. Subscribe-kana inoo saara oo subscribe-ka faamilkaaga xitaa odaygaaga ka saar, walaashii ka saar, walaalkii ka saar, walaashaa ka saar, walaalkaa ka saar, hooyadaa ka saar, subscribe ka saara insha Allah. Waay habeen dambe bal wax ka bedela subscribe.
Oo kuwiinan aroosyada tagaa, markaad aroosyada tagtaan.
Hablaha aroosyada ciyaaro dhan saara dheh.
Haa.
Star, thank you. Ku soco, Faadimo.
Thank you, Esther. Kuwiin aroosyada aada sidii inantii caawan ka sheekeynayo kale inooga soo saara aroosyada. Ii dhiib ku dhawalaa teleefonkaaga, ii fur YouTube-ka untag dhac kasi.
Ha is dhegeystaan ha dhaweeye. Ku soco.
Haa. Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo markaan kadinka saa u istaageen albaabka raba inaan furaba, islaantii ii yeedhay. Cuud. Markaasaan intaan dib u noqday, hee hooyo. Markaasay igu tiri, kee kaalay aan ku bare. Markaasaan ku uri, hooyo urtiisa ay dhibayso, urtiisaa ku dhibaysa, haa, orod haye iska tag.
Haya. Calaykum salaam, Anis, soo dhawo. Haya.
Kusoo noqday, albaabkii baan furay, albaabka aayar baan u furay. Saa markaan albaabka u furay, hareerahan iska eegaya, gaadhigii halkaasoo kale taagan baa leerka big wac big wac layga siiyey. Waan orday, albaabkii baan galay, gaadhigii gabadhii qob baan kasii, dhaqaaq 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 baan ku uri, dhaqaaq. Gabadhi way dhaqaaqday.
Haya.
Maqaaxidan tegayaa bay tiri, cunto kasii cunayna. Maqaaxi ah uu maqaaxi kasta uu taagan yahay, meel kasta uu jooga, gurigaagii meelaan ahayn haynageyn.
Haya.
Cabdilqaadir oo gurigeedii ayay gabadhiina geysay. Waxay ku tiri, bal ii waran. Waxaan ku uri, ninkani waa doctor.
Haya.
Weliba waa big doctor, halkaasuu xiro ku haystaa.
Haya.
Magaalada intaa ugu jirta intaasoo qof ayuu operation ku sameeyey. Saasuu ii galay, waan ka soo baxsaday, maalin kaluu i kaxeeyey, intaasoo cashuu i kaxeeyey. Iminkana wuxuu igu yiri, wejigayga waad arki doontaa, habeen kasta dil baan ugu xukunaa gooraan ii kaxeeyaba. Xaaskiisii xitaa markaasay ku tirina, xaaskiisii la waayala lahaa xeryahay gashana isagaa qashay. Gabadhii way kacaa fadhiisatay.
Haya.
Hoogay, waa jabnay, ma doctor baa, ma dadkuu qashaa? De marka la yiraahdo doctor, inagu iminka xoogaa wen mula yar qabsano, waa sheekadii labaade. Qofka marka la yiraahdo qofku garanayo hebel waa doctor, iminka buu cabsanaya.
Haya. Wallahi waa adkaatay, wallahi. Ilaah uu u gargaar gabadha, badbaadiya yaa rabbi. War aamiin dhaha. Haye, laakiin fariid bay noqotay. Ku soco.
Inantii way kacaa fadhiisatay. Hoogay, ma doctor baa?
Haya.
Markaasaan ku uri, haa, i badbaadiya. Markaasay tiri, waayahay. Oday adeerkii, oday adeer iyada ugu beegan, adeer ruma, anigana qansaxuun aan nahay, ayay la hadashay. Waxay ku tiri, ninka gabadha qabaa waa noocaa, shaqadaa shaydaan buu ka shaqeeyaa, gabadhana way sigatay, intaasoo jeer buu sigay, imikana wuxuu u guursaday inuu halkaa mariyo.
Haya.
Cabdilqaadir oo odaygii wuxuu yidhi, gabadha waan kaxaynaynaayo, ha kula joogto intaan lacag u soo ururinayno.
Haya.
Waaya, inantii haddaan la joogo 4 casho oo islaantii ay la soo hadashay subaxii, ay ku tiri gabadhii maaragtay, ay ku tiri may, gabadhii way naga baxday, dee gabadha wayna xanuunsanayso, meelay aaday garan mayna, saa ula socda reer qansaxow ay tiri, oo aan joogo gabadhii 4 casho la joogo ayaa albaabkii lasoo garaacay, anagoo gabadhii daaradda fadhina oo qaxwo ku cabayna oo wada qaxweynayna.
Haya. Haya.
Albaabka qarab markii laga siiyey, Cabdilqaadir, wadnaha hoosii dhacay. Naftaydu waxay ii sheegtay albaabka waxaan garaacaya inay balaayo kala tahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Waan bagbakaaday, xagaan galaa, waa isagii, xagaan tagaa, xagaan ku dhuuntaa, xagaan aadaa? Markaas waxay igu tiri, u kaadi, aamu furi mayno wax kasta yihiin.
Haya.
Meel bay ka eegtay, waa isagii, laba nin baa la socda, labada ninba dirays bay xidhan yihiin.
Haya.
Isagii oo laba ninoo dirays xidhani la socda.
Haya.
Inantii qolkii aanu ku jiray bay soo gashay, qolkiiba hoosta ka xidhay, taleefon bay dirtay, odaygiiba u dirtay, odaygiibay wacaysaa, odaygii ma qabanayo. Anigu halkanaan ooyayaa, way ii dhammaatay maanta, ma nooli, dhintay, mayd soconayahay. Markaasi taleefonkii adeer bay ku celcelinay, taleefonkii adeer bay ku celcelinay, taleefonkii adeer bay ku celcelinay. Markan buu adeer ka qabtay. Markaas tiri, ninkii baan hortaagan oo askarna wata. Markaasuu yidhi, haddaan soo baxaya.
Haya.
Cabdiqaadirow, adeer baa yimid.
Adeer markuu yimi, iyagoo halkii sidii u taagan oo gaadhigii saa u tirtirsanoo sugaya albaabkan inta la furayo, oo uu leeyahay guriganay ku jirtaa xaaskaygiiba iga haysta, buu adeer yimi. Adeer markuu yimi wuxuu yidhi, war maxaa iska waran oo ma fiican tahay oo wanaagsanahay? Gabadhii baa iga maqan. Oo gabadhu xaggay jirtaa? Guriganay ku jirtaa oo gabadhan aa u tima soo kaxaysatay.
Hee, 17 soo daawala hadda lasoo dhaafay. Hee.
Gabadhan ayaa u timi oo soo kaxaysatay oo guriganay ku jirtaa. Markaasuu yidhi, ma caddayn baad u haysaa? Gabadha waa lagu siiyey, waad guursatay. Gabadha haddaan guursaday, adeerkeed baa siiyey, reerkoodii baa siiyey, medikaa siiyey.
Hee, thank you Anisa walaala. Hee.
Wuxuu yidhi, adeerkeed waa kan taleefonka iigu jira, la hadal. Markaasuu ku yidhi, war gabadhii maadayaan ku siiyey? Gabadhii guriganay ku jirtaa. Gabadhii ma anagu ma hayno, gurigaana kuma jirto. Waxaan raadinaynay anagu gabadha hooyadaa shalay iyadaa tiri gabadha na siiya, waanu idin siinay anagoon idin aqoon. Maantana waxay hooyadaa nagu soo warcelisay gabadhii ma hayno, gabadhii baan baadi goobaynaa, gabadhii adaanu kuu haysanaa. Haddii aanu helno xitaa ku siin mayno gabadheeda, warqadeedaanu kaa rabnaa. Adeerkayga waddanka joogay.
Adkaata. Hee.
Wuxuu yidhi, haddii gabadha saa inta laysku siiyo saa layskaga furo weeyaane, gabadhii idinkaa haya, goor gacanteeda soo gashana way soo gelaysaa. Xaaskayga iyo reerkaygana nina xaaskiisa inta loo soo dabamaro guriga lagama soo kaxaysto.
Hee.
Taleefonkii buu dhiibay. Nimankiibuu ku yidhi, ina keena. Wuxuu yidhi, gabadhii waxa weeyaan waa xaaskaygii, gacanteedana soo geli doontaa, waana xaaskayga, waan haysan doonaayo. Uu iska tegi.
Hee.
Cabdulqaadir oo adeer waxay ku tiri, gabadhii kaxee, anigu gurigan gabadha kuma hayn karayo, wuu igu soo weerarayaa ninkaasi, waa balaayo. Mar haddii waxaas uu ka shaqeeyo, askar iyo dowlad iyo cid kastaaba way la shaqeysaayo, gabadhan kaxee. Gurigii adeer baan tegey. Gurigii adeer haddaan joogo oon xoogaa joogo oo lacag laysoo ururiyey oo boorso lay keenay oo mareer laygu soo guray oo aan rabo inaan baxo oo aan gaadhigii rabo inaan raaco oo airportka lay geeyo, Cabdilqaadirow, oo gaadhigii markaa la keenay oon airportkii raacnay, unba waan baqayaa.
Hee.
Wadnahayga iyo jirkayga, dareemahayga waxbay ii sheegayaan. Waxaa isleeyahay airportka yaa diyaaradda kula raacaya, yaa ku kaxaynaya, halkee tegi doontaa, mise arki doontaan, ma bixi doontaa, ma libdhi doontaa, mise wuu kusoo qaban doonaa ninkii hanjabay reerkina iminkaa islaayane wuu ogyahay de inaan sheegeen kashifay.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Ugu daranba waa hadduu qabto. Horta markan hadduu qabto way u dhamaatay. Cuud way u dhamaatay hadduu qabto. Armuu laakiin airportka joogaa ninku. Hee.
Waan soconay oo waan soconay, waan soconay. Intaan baabuurka saaranahay, dadkana ila soo gaariga ila saarana sheekeynaya ina mar aan ilmaadeernahay iyo dad badan oo aan bartay iyo dee qansaxayguma magaalada ka buuxa, laakiin cidna maan aqoone aan bartay iyo wax badan baa ila socda oo mid markii hore safiir ahaa ka shaqayn jiray safaaradda iyo wax badan baa ila socdo, niman mas-uul ahaa baa ila socdo, dad badan baa ila socdo. Laakiin dadkan sheekeynaya, dadkan qoslaya, dadkan aniga isii amba bixinaya, hadalkooda ma maqlo. Hareerahaasaa uu eegaya. Baabuurkiisaa noo dhaafaba waxaan ka eegayaa isagii.
Hee.
Dadka waan ka ildheerahay.
Hee.
Gaarigii markii airportka hortiisa saa loo istaajiyeen, airportkii ka degnay, Cabdiqaadirow, gaarigii ka degnay, airportka hortiisa aan saa u joogno oo ay rabaan inay iga hadhaan oo aan keligay rabo inaan galo oo aan baqayo, ayaan halkaasoo kale waxaan ku arkay gaarigiisi gaari u eg.
Hee.
Gooraan orday oon gaarigii ag istaagay, balkaale adigu basheeg.
Xaggaa u orota?
Gaarigiisii gaari u eeg ma arkay. Gaarigii baan tegay, saan usii socday, masagiiba ma isagii mana soconaya mise waa lay watay, ma garanayo.
Gaadhigii sigaa ku ordaysa gaadhigiisii?
Ha.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa la taagay miyaa? Hee.
Gaarigii markaasaa u ag istaagay oo uu muraayadiisaa u dejiyey, isagoo muraayadihii xidhana muraayad intuu saas kaga qaaday saa ii eegayo, ayaa inaan almaadan intuu iga daba yimi, xagaad u socotaa? Boosadaadi xitaa waad ka timo, gacanta ay qabtay. Inankii oo soo socda markuu arkay ayuu muraayadii dallaacday, markaasuu xaggaa usii jeestay.
Acuudu billaahi.
Haye.
Markaas waxaa leeyahay waa isagii, gaadhigiisii weeye, gaadhiganuu ku jira, ha iga tegina, way kaxaysanaya. Markaasuu yaa gaadhiga ku jira? Markaasaan kuri waa isagii, waa digtoorkii. Inankii baa soo noqdo, saas uu eego, uu arkay inuu isagii yahay. Way isku noqdeen adeer iyo iyagii. Markay isku noqdeen, taleefonkiibaa kaadh laygu shubay. Waxaa laigu yiri diyaaradda raaca, ka hadhin. Waxaan idhi abadan ma raacayo diyaaradda. Wuu iigu soo gelaya airportku iga kaxaysanaya.
Haye.
Tigirkii baa lai bedelay, dib baan usoo noqonay. Airportka intaan tagnay baan kasoo noqonay.
Kow waxaa reerkan macaa fuliyadii reerkiina iyo adiga iyo cuudey iyo inkaariina oo socdaa fuliya baad siin. Doctoorka la sheegay halkaasaan qaban lahaa. Ku soco.
Oo hadduu diyaaradda iga soo raacaya ka mas-uula oo meeshaan ka degaya igala dego, oo meeshaan taraasika ku haya igula dego.
Oo maxaa ummadda kaa qabanaysa aad fulaysanida? Ku soco.
Oo mididii yareyd ku sidaayo halkaa iga saaro. Naftu way macaan tahay, ma raacana dhi diyaaradda. Uu ila soo gelaya airportku iga kaxaysanaya, ma joogi karo. Imisaa geli lahaa airportka calool adeeg lahaa, farta soo taag adigoo run sheegaya, adoo arka digtoorki.
Inta balba inta cabsan laydna oohin soo dara, inta geli laydna gacanta soo taaga. Inta geli layd baan taageersan anigu, hablaha geesiyiinta ah. Ku soco. Hay caawinina.
Deetana waxaa dhacday.
Kuwa ooyay iga ilaali. Ku soco.
Gabar qoraal soo qoray waxay tiri hooyaday baa tiri Faadmadan horta nimanka masiibooyinkay guursataa maxay yihiin? Waxaad ku tiraahdaa eeda waa qasaalad wareegta.
Haya.
Waxaa dhacday mid baas iyo mid digtoora iyo mid fiican iyo mid kasta soo aragtay.
Haya.
Cabdulqaadir oo halkii baan ka laabtay. Halkii markaan ka laabtay oo tigirkii lai bedelo, gurigii laygu celiyay, cabsi ayaan la fadhiisan waayey. Hoogay hada xagaan tegaya, xagaan joogaya, cid igu dara, cid raaciya, cid baan rabaa raacda, inaanaan imaadanahay baa laygu daray.
Haya.
Tigir baa loo jaray.
Haya.
Airportkii baan tagnay, airportkii baan galnay. Anigu waan dhaafsanahay, saasaan hareeraha u eegaya, saasaan hareeraha u eegaya, saasaan hareeraha u eegaya. Faylkii waxaan ku jirnaa laynkii.
Haya.
Boorsooyinkii baan miisaanay. Boorsooyinkii markaan miisaanay, meeshii kale aanu ka gelaynay intaanan gaadhin ayaanu kuraasir saa fadhiisanay inankii oo waqtigii waqti in badan ka hor baan soo galnay. Saasuu u dhaqaaqo, wuxuu yiri biyo ma rabtaa? Markaa markuu dee adigu aan ku jirnay muddo 40 daqiiqo, 30, 50 daqiiqo airportka buu igu yidhi ma rabtaa biyo? Markaasaan ku idhi haa. Markaasuu yidhi waayahay, biyaan noo soo qabanaya, sii fadhi. Boorso yaru sitay buu saa u dhigay.
Haya.
Cabdulqaadir oo saa hadduu inankii u dhaqaaqay, xaguu ka yimi? Ma jinbaa ma insiba? Waxaad lahayd maad keligaa tagtide. Wuu i dul taagan yahay.
Haya.
Dushaygu taagan yahay doctoorkii.
Haya.
Markaasaa intaan saa u eegay oo indha iga soo hadheen, isagii baa mise waa indhahaygii? Intuu gacanta qabsaday buu yidhi ninkaan.
Yaa.
Waan raacay. Inankii markuu saa iga dhaqaaqo yiri biyaan idiin doonaya, ma jinbaa ma insibaa, xaguu ka yimi? Wuu dul taagan yahay.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haye.
Markaasuu yidhi nakeen, gacanta intuu saa ii qabtay. Cabdilqaadir waan la dhaqaaqay.
Ma fasaxday?
Fasaxaye ma fasaxaad baa hadhay khalaas.
Airportka ku fasaxday. Isug, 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 cadar baan doonanaya. Kan waa dhama, kan xitaa waa dhamaysa. Faadima say ku dul fasaxaysa. Isug Faadima, ku soco.
Soo qaado cadarka, soo qaado.
Ilaa airportkii baa yaabay, airportadii baa yaabay.
Ilaah baa idinku dhaariye, ma waxaa la fasixinba doctoorkaad ka baxsanaysa ka dhoofisay markuu gacanta kugu dhigay.
Haye.
Inankii kula socdana la dhaqaajiyey oo uu yiri biyo iyo sharaab baa kuu doonaya.
Cadaradeeda lagugu dawgalaya namari. Haye.
Deedna waxaa dhacday Cabdulqaadir waa inaan tirsin cadra u iibiya.
Haye. Haye.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso inankii gacanta wuu i qabsaday, ila dhaqaaqay.
Haye.
Haddaan xoogaa soconay, kadinkii aanan weli gaadhin ayuu inankii iga daba yimi. Xagaad u socotaa cuuday? Ansaa usoo eegay, wuu isii jiidaya isagu. Ayuu inankii soo gaadhay. Markaasuu yiri, war waa maxay, xagaad inanta wadataa? Markaasuu yiri, waa xaaskaygii. Markaasuu, war xaas leena gabadha ka foq. Labadii halkii bay isku feedheen. Ciidankii baa yimi oo booliskii baa yimi oo xaaskaygii iyo xaaskiisii maahay, tuug weeyaanoo waxaana la geeyey meesha dadka lagu wareysto, dadkayga dhoofay. Inankii adeer buu message u diray intaan is haysanay. Adeer iyobaa meeshii airportka yimi. Inan baa lala hadlay, qoloo dowladda ku jirtaa lala hadlay, waxbaa la bahalkiyoomay. Waxaana lagu haystay meeshii adigu saacad dhow dhow. Diyaaradiioo kacaysan waxba ka hadhin baana la fasaxay. Diyaaraddii raacnayo nabad baan ku raacnay. Wuxuu ogyahay diyaaradaan raacayno ayay tahay, wuxuu ogyahay halkaan transitka ku nahay, wuxuu ogyahay meeshaan u socdo, wax kasta taaka taaka u haya. Cabdilqaadir oo diyaaraddii raacnay, ilaahayna nabadgee. Meel baan transit ku ahayn. Meeshaan transitka ku inanku suuliga hadduu aadayo, suuliga hadduu tegayo, inaan suuliga la galo in yar baan u jirsanayay inankaan ilma adeerkan hays wadan.
War alxamdulilah, haddaa carabi ka timid sheekada hadduu Dalmar soo gelayaa, hadday macaantahay. Qaybahan idiin sheegay macaanaa hadday bilowmayaan. Haddaa ogaan laydin waxaa soo socda caawa, waxaa odhan laydin 10 baarti nooga dhiga. Hadduunbay sheekadaba bilowmaysaa. Ku soco bal haye.
Cabdilqaadirow, meeshaan ku soconay baan caga dhiganay. Meeshaan ku soconay haddaan caga dhiganay, odaygii adeerkay ahaa ayuu inankii gacanta ii geliyey. Odayga adeerkay hadduu inankii gacantii ii geliyey, adeer wuxuu igu yiri, waa kan magaaladii, wadankii, caruurtiina yaryarayd, inankiina hadda ma joogo, meel heblaayo magaalada markaa fog ayuu jooga, inantiina meel heblaayo kale joogtaa, reer bay la joogtaa. Magaaladii waa tan, soo dhawow, islaanaan qansax isku nahay, halkaasa kuu geynaya. Islaantii baa laga geeyey. Islaantii haddii laga geeyey, islaantii waxay ugu tiri, ma timi? Haa. Shaqayso, gabdhuhu way shaqaystaan. Waxa weeyaan waa inaad shaqo raadsato, waa inaad shaqaysato. Waqtigan dameere ilmahoo diideen, reerna reer ma xambaari karo, reerna qof ma xambaari karo. Cabdilqaadirow, islaantu islaan marka horeba weji xun bay ahayd, wejigeeda noo ku qorantay. Adeerkana markuu islaanta igu tuuray, kusoo badbaadina, islaanta igu tuuray, iga teg. Waxaan islaantii baan kasoo baxay, reer baan u tegey, wadankii baan tegey. Horta gaari baan raacay, waxaan tegey magaaladii aan ku dhalanay ee aan ka nimi ee dagaaladu ka dhaceen oo lagu kala tegey. Waxaan tegey gaarigii markaan ka tegay ila magaalada magaaladan garanaya ku dhashay, xaafadda iyada markaas waxaan tegey xaafadihii dad kale cusub ay degan yihiin. Reerkii markaa gurigayga deganaan jiray ayaan tegey. Waxaan kuhi, gurigan aan deganaan jirnay, hooyada way dhimatay, walaaladay meel kuma garanayo, meelaan taga ma garanayo, dadkii magaaladan aan joogo ku kula noolnay dhan ma joogaan, dad kale cusub baa jooga. Waxaa igu tiri, soo galo. Islaam bay ahaydo, soo gal bay igu tiri oo cunta i siisayo, dharay meedhaysay bay igu tiri, dharka ma dhaqi taqaanaa? Masaan ku ihi, haa. Fadhiiso, dharkaa maydh. Dharkii baan fadhiistay, dharkii baan hadda haddaan gaari kasoo degay, cunta i siisay, dharka maydh bay igu tiri, dharkii baan maydhay. Cabdiqaadir oo reerkii waxay iga dhigteen shaqaale: qabo, maydh, xal, masax, tirtir, dhaq, halkan qabo, halkan. Islaanta markaa waxa u jooga wiilal waaweyn. Islaanta waxa u jooga wiilal waaweyn ee guryo saa nooga soo horeeyana waxaa degan inamo iska abulo ah. Inamadaa iska abulada ahi waxay wataan gaari baroon ah. Inamo laga boqo, xaafadoo dhan ka boqdo, hubaysan weeyaanoo saa markay usoo galaan baabuurka iyagoo saa daawaha ula dhacayo dhulka ayay soo galeen.
Haw, sheekadu hadday gashay meeshii ugu macaanay, sheekada baartida ugu macaanaa hadda caawa bilowmaysa. Markaa ku soco. Anu qaybtanan jeclay sheekada daba, wax kaloo dhan been waay, waxa kaloo dhan waa quba. Qaybtan baa ugu macaan sheekada. Inta kaloo cabsi cabsi bay ahayd iyo balaayo iyo baas iyo waa lay qashay iyo halkanay ka martay. Ku soco.
Qaadirow, waxay ugu tiraahdaa saanta banaanka xaaq, halkaa fiiq, halkaa bahalkiye, halkaa. Markaa gurigaas inamada niman baa hor fadhiyo, nimankaasaasay ii eegaan, ishay igu gubaan, way arkaan inaanan magaalada ahayn. Carabna waan ka imiyo, casiirkii cabsi baan ku noolaaday, haddana casiirkii baa igu jiro, dee waa layga garanayaa. Kuwan guriga aan uga shaqaynaya markaan banaanka fiiqayo soo gelayaan, marba meel bay kurus yar bay saa iisii qabsanayaan. Markaan istaago, war waa maxay? Waxay leeyihiin shaqayso, shaqayso.
Maba midda tamaandhada ku taabanaya.
Haa.
War sheekadu hadda macaanta, marka ku soco.
Cabdiqaadirow, maanta waxay ku tiraahdaa inamada ugee cuntada, inamada dharka u maydh, inamada guriga kasoo hagaaji, inamada sharaab ugee, inamada macid baa joogta shaaha ugee, inamada bahalkiya, inamada albaabka ka fur, canjeelada garaac, canjeelada dub, qadada samee. Islaantu waxaa qabo un bay ku tiri, waxaa qabo, kaa qabo, kaa qabo, kaa qabo. Markaan reerkii la joogo 4 bilood oon reerkii dee meelaan wax u hoyday, meelaan cunto ka cunaa ma haysteen, iskala joogo, reerka u shaqeeyo, ayaan maalin waxaan isiri goor fiida bay islaanta waxay ku tiri iyadoo qolkeedii ku jirta, inamadii yaa yimi? Markaasaan ku uri hebel. Markaasay ku tiri cashada halkaa taale ku daboolan qaada uge. Cabdiqaadirow, qolka aan sii geynayo cashada cidima joogin. Cashadii markaan saa u dhigay ee aan siri saa usoo jeeso, balaayaa dhacdo, Bilaal baa eedaamay, waynoo habeen dambe baarta 19 iyo
Waa wareey, baartiyadii ugu macaanaa sheekadaa bilowmay. Cuud iyo Dalmar waxaa bilowmay baartiyadii abid ugu macaanaa sheekada. Waxaan idiin xayeysiiyeba horta caawa la gaaray qaybta ugu macaanay. Habeen dambe waxay ka bilowmaysaa maxaa kaa galay, hadduu Ilaahay dhahdo. Waxaan rajeynaya habeen dambe inaan xilli hore bilowno weliba, maadaamay qaybahan yihiin qaybihii ugu adkaa, ay badanayso, noo badiya, noo badiya. Waxaan rajeynaya habeen dambe sheekada hore soo qaadan inay yaraato, qaybaha dambe aan badino hadduu Ilaahay dhahdo, maadaama caawa Faadma qaybihii hore sheekada soo qaaday uu aada u badnaa. Laakiin waxaan rajeynaya maadaama qaybo adkaa la galay inay habeen dambe badino insha Allah. Xilli hore haddayd wada timaadaan ya laytan hal mar saara. La joogitaankiinu farxad buu noo yahay. Dad badan waxaa jira hadda soo galay oo le maxaad noogu jarteen? Idinkuma naan jarna. Waxaanu soo galnay 6dii habeennimo, 6dii fiidnimo. Haddana waxay noo tahay 12kii iyo barhkii habeennimo. Waxaan ku jirnay 6 saacadood iyo badh oonu siinaynay waqti ummaddeena Soomaaliyeed, habli iyo ragba, oonu idiin soo gudbinaynay caawa sheekooyinkii ugu macaanaa iyo sheekooyinkii ugu khatarsanaa. Intii 6daas saacadood nala joogtay aad baa ugu mahad celinaynaa. Inta gadaal naga daawanaysa aad baa ugu mahad celinaynaa. Inta hadda sida tooska inoo fiirsanaysana aad baa ugu mahad celinaynaa. One love team adkaatay meel kastoo joogtaanba waxaan idiin rajaynaynaa habeen wanaagsan oo qiimo badan insha Allahu tacaala. I love you